Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Jowxo waxay hambalyo u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed munaasabadda 26-ka Juun, oo ah maalintii Soomaalidii Waqooyi ee uu gumaysan jiray Ingiriisku ee xorriyadeedii ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960-kii, kuna noqotay dhulkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed ee gaadha madax bannaani. 26-ka Juun 1960-kii waxay ahayd guul taariikhi ah oo ka dhalatay halgan dheer, nafhurnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ahaa inay gacantooda ku maamulaan masiirkooda. Xorriyadaasi ma ahayn yoolkii ugu dambeeyey, balse waxay ahayd tallaabadii ugu horreysay ee lagu xaqiijinayo himiladii midnimada Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacabka. 5 maalmood kadib, 1-dii Luuliya 1960-kii, Soomaalidii Waqooyi waxay si ikhtiyaari ah oo la midowday Soomaalidii Koonfureed ee Talyaanigu gumaysan jiray si loo dhiso Jamhuuriyad Soomaaliyeed, iyadoo lagu salaynayo himilooyin wadajir ah oo ku dhisan midnimo, xorriyad, cadaalad iyo mustaqbal ay shacabka Soomaaliyeed iyagu go'aansadeen. Maanta, iyadoo la xusayo sanad guuradan qiimaha leh, waxaa muhiim ah in la xasuusto himilooyinkii ay u soo halgameen jiilashii xorriyadda keenay. Qiyamka ay ka midka yihiin xorriyadda, aayakatashiga, cadaaladda, dimuqraadiyadda iyo ixtiraamka rabitaanka shacabka ayaa weli ah tiirka lagu gaadhi kara nabad waarta, xasilooni iyo horumar. ONLF waxay rumaysan tahay in cashirada laga dhaxlay halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed ay weli yihiin il dhiirigelin u ah dadaalada lagu xaqiijinayo xorriyadda, cadaaladda iyo xaqa ay shucuubta u leeyihiin inay si xor ah uga tashadaan mustaqbalkooda. Munaasabadan owgeed, ONLF waxay ugu baaqaysaa in la adkeeyo midnimada shacabka Soomaaliyeed, lana dhowro karaamada aadamaha, lana xoojiyo wada noolaanshaha, is-ixtiraamka iyo nabadda. ONLF waxay munaasabadan ku maamuusaysaa dhammaan halgamayaashii, geesiyaashii iyo shuhadadii Soomaaliyeed ee nafta u horay xorriyadda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale u rajaynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba mustaqbal ku dhisan nabad, cadaalad, barwaaqe iyo is-ixtiraam.